بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawsnay annagoo isxasuusinayna wanaagga, isfarayna xumadan iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay Ilahi nooga dhiga kuwii ku camal fala wixii loo sheegay dhammaanteenba. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn ayaan ka hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay silatu raxim ayaan ka hadalnay, oo aan ka soo hadalnay oo ka mid tahay qofka hadduu qaraabadiisa xiriirin waayo inay ka mid tahay waxyaabaha kabaa'irta ah oo dunuubta ah, dunuubta waaweyn oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu ka tooba keeno. Xalaqadaas ayaan weli ku jirnaa. Xaawo waxaan ka dhigaynaa sidoo kale qaybta kale oo idin silatu raxim aan kasoo sheegnay faa'iidada leedahay, waxyaabaha qofka uu helayo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu iyagoo isagoo xiriirinayana waan ka hadalnay dhibka ay leedahay dadka jara iyagana dhib ay ku dhacayaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta insha Allah qaybta kale oo ah qaaticu raxim, ninka uu raximka gooya. Maxaa yeele dad waxaa jira xumaan ku kala maqan, dagaal ku kala maqan, oo dad qaraabo ah, ilmo eeda ah, ilmo adeer ah, wada dhashay, dhinac wax dhinac xigto ka ah, oo haddana arkaysid oo lahay isma hadlaan, waxay isku dagaaleen ay yihiin kaliya umuur dunyawiya, wax ima siinin, wuxuu isiin waayey. Masaladaasna ay keento labadooda qofba inay dimbaabaan. Marka qofkan qofka kala gooyo, qofka kalena qofka kale uu jara asagana. Waxaan noo sheegnay cuquubadeedaan ka hadlaynaa. Marka qaaticu raximka, ninka marka saas uu talagalay oo inuu dadka qaraabada gooyo, agtiisa aan waxba ka ahayn, oo dhahayo ma aniga ma u baahni. Inta badan waxaa weye dadka markay wax helaan ayay dadka ku kibraan. Ina alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaghnaa. Ilahay saasuu leeyahay aayadda Qur-aanka. Wuxuu noo sheegay insaanka, wuxuu yidhi waa qooqaya haddii uu arko inuu isku filaasha u gaaro. Khaasatan dadkeenan Yurub jooga, dadka baahan iyo dhibaatada ku jira, waxaa laga yaabaa inay iska yarsaan iyo yidhaahaan maanaa u naqan doono Soomaaliya marda ha igu sugo, waxaas inay ku jiraan ogeenba dadkani qaraabadan xiriir ku leeyihiin. Xiriirka shardi maaha, saan u sheegnay, inaad lacag u dirtaa shardi maaha, laakiin inaad xiriirisaa, caafimaadkiinu soo yahay, aad salaantaa, oo aad salaanta markay kuusoo diraan aad salaanta ka qaadaa, oo markay farax qabaan faraxooda aad ka qayb gashaa, markay murug ay qabaan murugdooda inaad la qayb qaadataa. Kaas ayaa ah xiriirinta asalkeeda, taas wey. Walidaalika waxaan nidhi darajada ugu yar ee xiriirinta waxaa waye salaam wey, qofka inuu salaamo. Hadduu salaanta qofka ay kala, walidaalika dad dhahay isma salaamaan, kuwaas waa ku qaatico raximka ah. Nin qaraabadiisa, adeerkiisa wuxuu leeyahay isma salaano, nin wuxuu leeyahay abtigiisa wuxuu leeyahay isma salaano. Khaasatan dadka Soomaalida ka qaatay oo qabiilka kala dilay, ninka abtigiisa waxaa laga yaaba inuu reer kale yahay, asaga reer ka dhashay, markaasuu reer abtigiisa iyo dadka dhan xidid raximka dhan uu jaraya. Maxaa dhacay? Reer ahaan uu ku jaraya, ma ogo reer ahaan inuu kaga sokeeyaan. Raxim waay uu yidhi Ilaahay ayaa amray inuu xiriiriyo. Walidaalika waxay yidhahdeen culimmada, qaatic raximka cuquubad ugu horeysa oo adduunya uu ku helaya waxay ka mid tahay acmaashiisa Ilahay ma aqbalayo. Acmaashaas haddaa la aqbalayna ka waran haddaa Ilahay u salaadaysid oo masaajidka aad joogtid, aad sadaqa baxsanaysid, Ilahayna uu dhahay sadaqadiisna kaama aqbalay, ka waran? Waa cuquubad adduunya weye. Maalka dadaal waa kaa baxay, habeenka salaataliil aad tukataa, sadaqaa baxsataa, wax kastoo cibaadaa la timaadaa, safka hore aad ku tukataa salaada, haddana raximkaaga ayaa waxaa leedahay waxmaa igaaga jira. Reer abtiyaasha aad jaraysaa, reer adeerada aad jaraysaa. Khaasatan dumarka iyo wiilka markay isfuraan, ninka isfuraan, waxay leedahay ninka reerihiisa dhan waxay ku diraysaa caruurtii, sidoo kale asagana reeraheeda dhan uu ku diraya. Waa mushkilo, waa arrintaas qaaticu raxima ka shaqaynaysa. Walidaalika acmaashaada Ilaahay subxana wa tacala ma aqbalayo. Dad dhana waxa isku gooyey ama umuur dunyawiya. Ninka qofku inuu maslaxadiisa u fiiriyo. Islaamkan qofka duruufuu lahan karaa, inaad cudur daarsid waa tiraa duruuftaasa ah. Haddii la leeyahay gurigaa soo garaac, islaamka u qabo lina oo ilaa ka salaantaan oo dadka haddii la fa in qiila lakum irjicuu farjicuu. Billahi caleyk, dada carana islaamka la fiiri. Maxaa yeele qofka xaaladu ku juri karaa, wuxuu diidaa ceebtiisa in la ogaado, wuxuu diidaa in xanuunsan gurigiisa la arko. Hadduu albaabka usoo garaac saddex jeer, istidaanu thalaatha yuri nabiga alayhi salatu wasalaam, saddex jeer hadduu guriga u gaco, waxaa dhihi kartaa walaalow kuma qaabili karay maanta, mar kale isoo noqo. Qof saas tiri waxaa laga yaabaa inuu raximka dhan gooyo, gurigiisa uu iga eriyey, waxaas uu yidhaah. Walidaalika masaladaas waa masala oo khatarteeda leh, waa in la isku ogaado. Walidaalika camaashin ma aqbalaya. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, Imaam Muslim iyo keyrkiisa, Bukhaari ay soo wariyeen, oo dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam: tucradu acmaalu cala Allahi subxaana wa tacaala. Acmaasha waxaa loo bandhigaa Ilaahay maalinta kastoo khamiisa iyo isniin kasta ayaa loo bandhigaa. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: falaa yuqbal camalu qaatici raxim. Wuxuu leeyahy lagama aqbalayo nin qaaticu raxim ah. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam ma laga aqbalayo. Idan fiir, idan tan ugu horeeya waxa weeye dabcan Xadiiskaas Imaam Axmed ayaa soo wariy, Muslim ku wari, Sheekh Albani waa saxiixiyey. Haddii lu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, maalinta Khamiista markii la bandhigo acmaashaada oo soonkii aad soo soontay, salaaddii aad tukatay, maxaa dhaca? Ilahay wuxuu leeyahay ma aqbalaya ninka. Maxaa dhaca? Qaaticu raxim. Nabigu wuxuu yihi qaaticu raximka ma aqbal. Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ayuu kusoo saaray. Idan dhibka kaaga weyn maxay tahay? In qof inta dhan maanta cibaadaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kusii dheer sidoo kale xadiis kale waxaa kusoo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo adduunyo intoo dhiman ayaa wax lagu tusaya, yaraa wabaaluhu qabla mowtihi, intoo dhiman ayaa adduunyo ciqaab lagu tusaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska ka sugnaada wuxuu leeyahay maa min dembin, dembi ma jira oo ajdar oo ku an yucajil Allahu, oo ku dhow ama kaga sugan ama kaga habboon inuu Ilaahay kusoo dedejiyo camalka lisaaxibihi alcuquuba, caquubadeeda adduunyo, camal Ilaahay subxana wa taala kaga habboon oo qof bini aadam dembigu ka galay, dembigu qofka Ilaahay addoonkiisa u galay oo addoonka u galay, dembiga u galay, Ilaahay dembi kaga habboon malo adduunya in loogu soo dejiyo. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam fi dunya wamaa yudakhiru lahu fi laakhira, wixii kaloo aakhira lagu sii cadaab maaha, macnaha adduunya loogu soo dedejiyey aakhira waa laga cafiye maaha, laakiin wuxuu leeyahay dembi Ilaahay kaga habboon yahay addoon gala oo kusoo dedejiyey adduunyo oo cuquubadii lagu soo dejiyey iyadoo u qarsoon tahay wixii kaloo gadaal laga soo sii lahay. Waxaa ka muxuu albagyu wa qatiicatu rixm uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, albagyu wa qatiicatu rixm, qofka inuu oo bagyi ula yimaado oo fasaad la yimaado oo baaqi uu noqdo. Haddana tan labaadna wuxuu ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam iyo raximka inuu jaro. Idan arrintaas marka oo ah rixin jarada, Imaam Axmed isna musnadkiisa kusoo aroray xadiiskaas sidoo kale. Idan dembi ka weyn maa jiro. Ko waxaan yidhi qofka, waxaan yidhi ko waxaa la yidhi dembi camalkiisa lama aqbalaya haddaa qaadic raxim tahay, aa u kastay 30 sano islama hadlin, adeerkay waa jaray, habtegay sidoo kale, in adeerkay waa gooyey. Dad badana qaadic raxim eh, dad badan ilma adeer badan isla hadlayn arkaysaa, oo waxaa arkaysaa ilma abti badan oo isla hadlayna arkaysaa. Maxaa dhacay? Ama umuur dunyawiya ah, hebelo wax iga sheegay, hebelo wax iga yiri. Masalada khatar waa, akhwaani. Masalada adiga camalkaaga, soonkaaga iyo wardiga ah haysta khatar ku jira. Marka idaa xiriirisid aad tiraahda say wax u jiraan, arooska haddii lagaa waco arooskooda aad tagtid, haddii lagaa waco tacsiir dhacda aad ka qayb gashid. Laakiin dada arkaysaa farxaday qabaan, nin dad qaraaba oo isku dhow oo rixm ayaa isku imaanayin, farxadda ay ka qayb galayn, qaaticu rixm hataa. Marka tan ayaa ku sugaysa: ko, inaan camalkaa Ilahay aqbalin; laba, in oo adduunyo lagugu soo dedejiyo, ayadana waa kusoo aroortay. Waa kuwa macna. Wuxuu leeyahay xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man qataca rixman, ninkii rixmkiisa gooya, waxalifa yamiinan oo been dheerna ku dhaarta, yamiina faajirin, dheer dhaar oo been ah ninka ku dhaarta, dadka waa iska dhaartaan, waa i dhaar, waa ku dhaarna. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii rixmkiisa gooya ama been ku dhaarta oo faajir ku dhaarto, ra'aa wabaaluhu qabla an yamuut, Ilaahay wuxuu caqaabadiisa cuquubadiisa ku tusaa adduunyada intoo dhimanin ayuu arkaya, wabaalkiisu arkaya dhibka. Maxaa dhacay? Laba arrin: waa riximkiisu gooyey ama dhaar beenoo dhaartay. Adduunka lagugu tusaa, aakhira waxay ku dhilaan. Sidoo kale lacnada Ilahay kugu dhacayso oo Ilahay subxana wa tacaala waa sheegay aladiina, wuxuu le ulaa'ika aladiina lacnahum Allah. Markuu ka hadlay Ilahay subxana wa tacaala fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard, markuu ka hadlay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas waxay yihiin lacnahum Allah, Ilahay lacnadeey. Lacnada Ilahay macnaheed maxaa waye? Raxmada Ilahay ka dheeraata wey. Idan taasna waa idan dhib kale wey. Sidoo kale qaatic raximka waxaa laleeyahay, hore waxaan kusoo sheegnay raximka waxaa leeyahay mucallaq carshigu taagan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay ninkii xariiri xariiri, ninkii ijarana jar. Nabiga oo saxiix oo kasoo arooray waxaa dunuubta waaweyn markii la weydiiyey nabiga alayhi salam wuxuu yidhi alshraaku billahi, waxaa kamid qiila ya rasuul Allahi uma mah qaal, wuxuu yidhi qatiicatu raxm. Shirkiga wuxuu ku xariiriyey nabiga alayhi salatu wasalaam raximka in la jaro. Xadiis kale waxaa ka sugnaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyay maa min macsiyatin, macsiya ma jirta oo macsiyat illahi shay acjal cuquuba. Waan sheegnay xadii, waa lafdi kale asan. Ilaahay cuquubada adduunya kusoo dejiyey ma jirto aan qatiicat raximka ahayn. Idan cadaabka sidii sii caasa waalideynka adduunka lagaaga goynayo ayuu ka mid yahay. Marka waxaan filaya su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldo nafteydii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddii aan saxana towfiiq Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.